Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenna waa kii toddobaad oo ka mid ah kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Asaxiixati oo iska lahaa Sheekh Maxamed Jamiil Zaynu raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay su-aasha 17aad: maa xukmu ducaa'i alamwaati aw alghaa'ibiin? Maa xukmu ducaa'i alamwaati, dadka dhintay baryadooda xukumkeedu muxuu yahay? Aw ilghaa'ibiina, ama dadka noolnool laakiin maqan oo dadka baryaya ka maqan, xukumkoodu dadka barya muxuu yahay? Waa laba su-aalood oo hal su-aala isla ah. Qof dhintay qofkii barya maxaa u xuguma? Qof nool laakiin maqan qofkii baryana maxaa u xuguma? Waa labo. Jawaab: ducaa'ul amwaati, kuwa dhintay baryadooda, awil ghaa'ibiina, ama kuwa maqan baryadooda, min ashirki, gaalnimadii ayay ka tirsan tahay, al akbari, ee weyneyd ee diinta looga baxayay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tadcuu, ha baryin oo ha caabudin, min duunillaahi, alla sokodi, maa shay laa yanfacuka, aan wax kuu taraynin haddaad caabudid, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin haddaad cibaadadiisa iska daysid. Fa in facalta, haddaad samaysid arrinkaas, fa innaka adugu idan markaas min aldaalimiina, dadka gaaladahaad ka mid noqonaysaa mid ka tirsan. Aldaalimiina ayilmushrikiina, kuwa mushrikiintahaad ka mid noqonaysaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii maata geeriyooda, wa huwa isagoo yadcuu baryaya, min duunillaahi, alla sokodi, niddan, cid uu leeyahay Ilaahay bay wax la leedaha, dakhala, wuu gelayaa, annaara, naarta. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Meeshan waxaa lagaga hadlayaa dadka dhintay dadka caabudaya oo baryayaay inay ku gaaloobayaan oo diinta Ilaahay uga baxayaan. Sababtu waxa weeye, qofkaan dhintay wuu dhinto, waa qof bani aadam ah, asagaa baahanaha, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, mar janaasa lagu tukado, mar qabrigiisa inta lasoo booqdo adkaar iyo duca lagu akhriyo, loo soo duceeyo. Laakiin asagii in laga ducaysto, in la caabudo oo asaga waxa weeyaan cibaadadii iyo xuquuqdii Ilaahay loola qasdaayay, arrinkaasi waa arrin khalad ah, waana gaalnimo weyn oo diinta looga baxo. Waxaa kaa la mid ah qof bani aadam oo nool laakiin kaa maqan, waxa aad ka baryaysidna ay tahay waxyaalihii Ilaahay khaaska u ahaayo qofkaan awooddiisaba ka baxsan, ayaduna waa gaalnimo diinta looga baxaya. Laakiin qofka bani aadamkaahi hadduu nool yahay, saan horay usoo sheegnay, waxaad weydiisanaysidna ay yihiin wuxuu awoodo oo uu kari karo, qof kula joogana uu yahay ama qof kula jooga uu la xugum yahay, wixii baahiyo uu kuu awoodood kaga maarmi weyday inaad weydiisataay waa bannaan taha. Adoon baahi u qabin haddaad weydiisatidna xaaraan unbay noqonaysaa ee shirki gaari mayso oo gaalnimo diinta looga baxaya ma gaarsiisna. Ilaahay waxyaalaha loo caabudo wuu mutaystay. Wax alaala waxa nacfi o dhan asagaa gacanta ku haya, wax alaala waxa dur iyo dhibood ka baqaysidna asagaa kaa badbaadin kara. Laakiin markaad tidhahday meyd baan baryayaa, waxaan weydiisanayaa dhibna inuu iga hayo, dheefna isiiyo, maya, arrinkaas saas ma ah. Walaa tadcuuhaa baryin, min duunillaahi, alla sokadii, maa shay laa yanfacuka, aan waxba kuu tarayn, cibaadadiisuna wax kuu tari mayso, asaguna waxba kuma tari karo, walaa yaduruka, ma ku dhibayo. Fa in facalta, haddaad samaysid, fa innaka adugu idan markaas min aldaalimiina, kuwa mushrikiintaad ka mid noqonaysa. Cidda lala hadlayaa waa Nebi Moxamed sal ly slam. Fa in facalta, haddaad samaysid, laakiin nebigu shirki kama dhacee, aynaga unbaa la inoo jeedaa. Aldaalimiina ay almushrikiin, ay ilmushrikiina, mushrikiinta mid ka mid aad noqonaysa. Ey waxaa laga wadaa odhan mayse oo gooni u macnayn mayse. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allaahu, Allah u naxariisto, calayhi dushiisoo, wasalama, Allah badbaadiyo: man ruuxii maata geeriyooda, wa huwa asagoo yadcuu baryaya, min duunillaahi, alla sokodiisa, niddan, shariik Ilaahay waxla leh oo uu aaminsan yahay inuu Ilaahay waxla leeyahay, qofkii barya, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Waa qofkii sidaa ku geeriyooda. Laakiin qofku hadduu horay mushrik u ahaa, kabacdina Ilaahay uga toobadkeeno, hawshii uu ka noqdo, dee waxa weeye alislaamu yahdimu maa qablahu, islaamnimadu wixii ka horreysay way burisaayo, waa sax. Markaa toobadiisu waa maqbuula insha Allah.
Su-aasha 18aad: halidducaa'u ducadu cibaadatun cibaada miya? Ducadu waa maxay? Baryada ma cibaada? Jawaab: nacam, haa, adducaa'u ducadu cibaadatun waa cibaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib, waan idin yeelayaa, lakum, idinka waan idin aqbalayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, naarta jahannamo, daakhiriina xaalay yihiin kuwa dullaysan, ay daliiliina xaalay yihiin kuwa dullaysan. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allaahu, Allaha ammaano u naxariista, calayhi dushiisa, wasalama, Allaha badbaadiye: adducaa'u ducadu huwa asaga alcibaadatu cibaada ah, ama huwa alcibaadatu asagaaba cibaada ah. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: xasanun saxiixun, waa xadiid xasan oo saxiix ah. Meeshan waxaan ka faa'iidaysanay baryadu waa cibaado, cibaadana ayaa iska laho mutaysta Allaah. Ilaahay marka wuxuu ina barayaa udcuunii, ibarya. Amar baa la ina siiyey inaynu Ilaahay barino. Ilaahay haddaadan baryin wuu kuu caroonayaa, sida nebigeennu sheegay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay baryinee wax weydiisan Ilaahay waa u caroodaa. Sababtu waxaa weeye qofku inuu Ilaahay baryi waayo laba qodob unbaa keeni karta: inuu yahay qof quustay oo naxariista Ilaahay baa ka quustay oo leh intaasoo sanaan baryayo waxba kama hayo, marka ducada Ilahay iyo baryadiisa waa iska daynaya, waa qof quustay, waa dembi weyn, cara Ilahay baa kugu dhacaysa. Waxaa labada qofka ku keeni karaa inuu dacwo Ilaahay baryadiisa iska daayo inuu iskala weyn yahay oo uu leeyahay waabaan haystaa wax ugu filan oo Ilahay waxba ugama baahni, ayaduna waa wax keeni karta cara Ilahay inay ku dhacdo. Labadaas si looga badbaado oo aadan u quusanin Ilaahayna iskala weynaan dacwadiisa iyo baryadiisa, bari Ilaahay wax allaala waxaad u baahan tahay adduunya aakhiraba Ilahay weydiiso oo wanaagsan. Udcuuni, ibarya, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaadayaa astajib, waan idin ajiibayaa, lakum idinka waxaad iga baridaan waa idinka ajiibaya. Waxaa laga yaabaa inaad inta baridid oo Ilaahay wax weydiisatid oo gacmaha u taagatid aan waxba laga aqbalin, waa dhici karta. Nabigeennaa sheegay nin musaafir oo gacmaha taaganayo Ilah wax isilo aan waxba laga aqbalayn. Maxaa dhacay? Qofku hadduu xaaraan cuno ama uu xaaraan cabo ama uu ku labisto ama uu dheefsado oo ku koro, Ilahay waxba kama aqbalo si kastood Ilaahay u baridid. Waxaa la midoon Ilaahay ducada kaa aqbalaynin waxaad Ilaahay weydiisanaysay wax khaldan hadday yihiin. Haddaad tidhahda Ilaahu ummadda inaan laayaan rabaaye, Ilaahu ii fududee oo hub aan ummadda islaamka ku laayo ku baabi'iyo ii fududee, dee Ilaahay waa tayib wanaagsan oo wax wanaagsan waxaan hayna ma aqbalo. Marka Ilaahay waxa xun oo dulmiga iyo qatiicaturaximka haddaad ka baridna kaa aqbali maayo. Waxaa la midoon Ilaahay waxba kaa aqbalaynin haddaad baridid haddaad isticjaal la timaadid. Waa maxay? Deg deg, waan baryey oo waan baryey oo waan baryey oo meeda baryadaydii, haa aqbalkii maan arko, layma aqbalin. Deg degaasu hadduu kugu yimaado ayana wax laga aqbali maayo. Marka laakiin haddii shuruuddaas lagaa waayo oo aad fiican taho wax isugu kaa aadan yihiin, waa laga aqbala. Laakiin aqbalkiibaa waxaa laga yaabaa isla markaaba farta in lagaa saaro, kow in dib laguu dhigo oo maalilaad maanta uga baahi badan tahay Ilaahay uu ku siiya qiyaamada, in balaaye iyo musiibo kugu soo socotay Ilaahay uu kaaga difaaco baryadaadii, laakiin adigu aadan ka warqabin, intaba way dhici kartaa. Sidaa awgeed adigu baryadaad leedaha, qabuulkuna waa hawl Ilahay u taalla inuu wax ka aqbalo. Astajib lakum. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii, cibaadadayda. Waxaad u fiirsataa, Ilahay wuxuu yidhi udcuunii, ibarya, soo barya maahan ducadu? Haddana waxaa la yidhi yastakbiruuna can cibaadatii. Cibaadadii iyo ducadii marka waa isku mid, adducaa huwa alcibaada. Cibaadadayda kuwa iska weynaysiinaya iyo baryadayda, sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, naarta jahannamo, daakhiriina xaalay yihiin kuwa dulaysan, ayagoo dulaysan ayay gelayaan, ay daliiliin, ayagoo dulaysan. Wa qaala sala allahu caleyhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: adducaau baryadu huwa alcibaadatu, asagaa cibaade ah. Usuusha ugu waaweyn cibaadada waxaa ka mid a baryada. Rawaahu Axmedu. Wa qaala wuxuu yidhi Atirmidiyu, Tirmidi, xasanun saxiix. Axmedna waa nin sheekha, Tirmidina waa nin sheekha. Tirmidina waa wariye xadiidka, Axmedna waa wariye. Tirmidi markuu wariyey wuxuu ku daray xasanun saxiix. Su-aasha 19aad: hal yasmacu ma maqlaan al amwaatu kuwa dhintay adducaa'a baryada? Dadka dhintay ama qabri ha ku jireen ama badda ha ku tahriibeen ha ku baabi'een ama waxa weyan meel ha ka soo dhaceen ama yaan la arkin meydkooda, qof dhintay barya la baryaya asagoo la caabudaya ma maqli kara? Jawaabtu waxa weeye laa yasmacuuna, ma maqlaan.
Dadka dhintay waxba ma maqlaan baryada la baryayo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa anta adugu, Nabi Maxamed buu la hadlayaa, bimusmicin mid maqashiina kara ma tihid man dadka filqubuuri xabaalaha dhexdooda ku sugan. Dadka la xabaalay oo qubuuraha dhexdooda ku jira, Nabi Maxamedow, waxba ma maqashiin kartid. Ilaah wuxuu kaloo yidhi: innaka adigu laa tusmicu wax ma maqashiisid almowtaa kuwa geeriyooday waxba ma maqashiin kartid. Marka labadaa aayadood waxay sheegeen qofka dhintay inuusan waxba maqli karin, ama qabriha ku jiro ama yuusan ku jirin. Laakiin adilada qayb baa waxay sheegayaan qofku markuu dhinto qabriga lagu rido, dadkii qabrigaa ka dareeray sharqantooda inuu maqlayo. Sidee la isu waafajin? Shanqarteenna waa maqlayaa, laakiin hadduu inoo dhawaaqa inaguna maqli mayno. Asaga haddaan u dhawaaqanana, hadduu xataa ina maqlo waxba ma tarahayo, wuxuu inoo taraya male qof qabri ku jira. Sidaa awgeed qofka qabriga ku jira ee muslimkaa isagaa wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo. In asaga la baryo, la caabudo, xuquuqda Ilaahay loo leexiyana waa gaalnimo. Anwaacu shirki, shirkiga anwaacdiisii iyo qaybihiisii, al akbari ee weynaa. Shirkigu qaybu u qaybsamaa, qaybuu leeyahay, weliba shirkiga weyn. Anwaacu shirki al akbari, gaalnimada weyn, la wadaajinta weyn qaybaheeda. Anwaacu shirki, la wadaajinta anwaacdeedii, al akbari ee weyn. Su-aasha 20aad: hal nastakiisu, gargaar ma weydiisanaynaa, bil amwaati kuwa dhintay, aw ilghaa'ibiina ama kuwa maqan? Jawaab: laa nastakiisu, gargaar weydiisan mayna, bihim ayaga. Qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waaladiina kuwa yadcuuna baryaya min duunillaahi alla sokodiisa kuwa ay baryayaan, waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunillaahi alla sokodi, laa yakhluquuna ma abuuri karaan shay-an hal shay, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuwa dhintay weeye, khayru axyaa'in oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan ayaana goormaa yubcahuuna lasoo bixinaya. Su-aashu waxaa weeye, dadka dhintay wax ma gargaar weydiisan karnaa? Jawaabtuna waxay noqotay maya. Ilaah wuxuu leeyahay: waaladiina yadcuuna min duuni illaahi, kuwa ay baryayaan alla sokodiyo caabudayaan, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan. Qof aan awood darradiisa waxba abuuran karin inaad tidhahdid wax isii oo aad tidhaahdid waxa weye adaan ku caabudayaa, maya. Wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuray oo makhluuqa. Wahum ayaga kuwaan dhintay oo la baryahayo ayaaba yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun waa kuwa dhintay, khayru axyaa'in oo aan noolay. Marka qof dhintay oo aan noolaynba inaad baridid waa khalad. Wamaa yashcuruuna maba oga ayaana goormaa yubcahuuna lasoo saaraya. Dadkan qabriga ku jira qabriga goormay ka soo baxayaan ma garanayaan. Qof makhluuq oo la abuuray, meyd ah oo aan noolayn, qabriga ku jira oo aan ka warqabin goorta qabriga laga soo saari doono, inaad tidhaahdo waan ku weydiisanayaa carruur isii oo roobka iisoo di'i oo jannada iigee oo cadaabka iga badbaadi, xuquuqdii Ilaahay oo khaaska u lahayo dadka u leexisay weyaan. Waa gaalnimo diinta looga baxayo, waa in la iska ilaaliyo. Marka hadduu qofkaani dhintay oo qabriga ku jira muslim yahay, u ducee, soo booqo, Ilaahay u bari. Haddii uu gaal yahayna Ilaahay ku cadaab ku dheh. Qabrigiisa asaga xataa waad tegi kartaa, waad soo booqan kartaayo, waad ku waana iyo cibro qaadanaysaa, waana habaaraysaa gaalka. Wa qaala sala allahu waqaala Ilaahay wuxuu yidhi caza qaalib hayo wajalla weynaaye: id waqtigii tastakiisuuna aad gargaar ka dalbayseen rabbakum Rabbigiin oo fastajaaba uu idin yeelay lakum idinka. Haa, Ilaahay baad gargaar weydiisateen, Ilaahayna waa idinka aqbalay. U fiirso, id tastakiisuuna rabbakum, yaad baryayseen? Allah. Ilaahina muxuu sameeyey? Fastajaaba lakum, waa idin aqbalay. Waa ballanqaad Ilaahay, waan idin aqbalayaa, ibarya idinku. Laakiin bani aadam haddaad caabudid, ballanqaad ma heli kartaa inaad janno ku galayso? Waa maya, waad ku gaaloobaysaaba. Id waqti tastakiisuuna aad gargaar ka dalbayseen rabbakum Rabbigiin oo fastajaaba idin aqbalay lakum idinka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa xayu, Allaha nooloo xayigaahow, yaa qayuumu, Allaha addoommadiisa maamulkooda u taaganow, biraxmatika adiga naxariistaada ayaan astakiisu gargaarkaaga dalbayaa. Xasanun, xadiid xasana weeye. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baana wariyey. Tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah xayu inuu yahay. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Soo ma jeeda? Alxayu alqayuum, halkaana yaa xayu yaa qayuum, waa laba tilmaamood oo Ilaahay uu ku tilmaaman yahay, kayfiyadoodu siday tahayna inaan garanaynin. Waxaan soo marnay markaan ka hadlaynay towxiidul asmaa'i wa sifaat Ilaahay wuxuu isku tilmaamay qur'aankiisa dhexdiisa ama nebigiisu uu Ilaahay ku tilmaamay in siday ahayd loo sugo. Soo samaynaan soo marin. Ilaahay marka yaa xayu waa Allaha nool, Allaha noolow yaa ereygan ku dhawaaqaya Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Yaa qayuumu, Allaha addoommadiisa maamulkooda u taaganow, biraxmatika, adiga naxariistaada sababkeeda ayaan astakiifu, Ilaahu gargaar kaaga dalbayaa. Marka Ilahay baa gargaar la weydiistaa. Astakiif, adaan gargaar ku weydiisanaya. Bani aadamka gargaar ma la weydiisan karaa iyo gurmad? Shuruudii lasoo maray oo saddexda ahayd haddii laga helo, hadday nool yihiin, waxaad weydiisanaysidna kuu awoodaan, isla markaasna dad kula jooga ay yihiin, waad weydiisan kartaa. Ayib, su-aasha 21aad: hal tajuusu, ma bannaan tahay, al isticaanatu, kaalmo in la weydiisto, bikayrillaahi, alla cid aan ahayn in la kaalmaysto ma bannaanta? Ilaahay cid aan ahayn in la kaalmaysto ma bannaanta? Al isticaana waa kaalmo dalab, dalabul icaana, Ilaahay kaalmo in la weydiisto cid aan ahayn. Hal tajuusu, ma bannaan tahay, al isticaanatu, in kaalmo laga dalbo, bikayrillaahi, alla cid aan ahayn? Jawaab: laa tajuusu, ma bannaana. Khalaas. Ma bannaan tahay cid aan ahayn Ilaahay in kaalmo la weydiisto? Mayab. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, tacaala, sarreeye: iyaaka, adiga keligaa baan Allow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa baan, nastaciinu, kaalmo kaa dalbaynaa. Waxaa u daliiloo kaleeto wa qowluhu, rasuulka hadalkiisa, sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: idaa goortii sa'alta, aad wax weydiisanaysid cid, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Halkaa waxaa ii qoran idaa sa'alta fa as'al illaaha, soo saa idinma qor? Fas'al illaah wey halkaa fas. Marka hamsada meeshaa ku qoran maahane, alif wey caadi ah. Fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Wa idaa goortii istacanta, kaalmo aad dalbaysidna, fastacin, kaalmo ka dala, bilaahi, Alle, alla kaalmayso. Xasanun saxiixun, waa xasan saxiixa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Waa markii labaad aan soo marraan umalayna xasanun saxiix Tirmidi uu isticmaalo, soo ma? Ayib, meeshaan musanifku wuxuu yidhi Ilaahay cid aan ahayn kaalmo lama weydiisan karo. Daliilla wuu keenay oo daliil qur'aana iyo sunnuu keenay, laakiin waxaynu leenahay Ilaahay cid aan ahayn kaalmo waa la weydiisan karaa shuruuddii aan soo marro istiqaasada haddii la helo. Soo ma garanaysaan? Hadduu hadda miskiin inoo yimaado oo ku hayo walaalayaal ii kaalmeeya, soo mida arag kuwa tuugsada masaajidda ii kaalmeeya inay yidhahdaan, wixii loo awoodana markaa dadkii wixii wax ku sadaqaysanaya ay siiyaan, gaalnimo ma aha. Asaga ma u bannaan tahay qofkaa tuugsanaya inuu tuugsado iyo uma bannaan waa masale kaleeto, laakiin wax gaalnimoa ma aha. Ma la fahmo qodobkaa? Haddaynu u awoodno, asna uu baahan yahay, dad joogana aan nahay, war ii kaalmeeya, waa caadi. Walaal ii kaalmee, miiskaana qaadi waay, markaasaa ku yiri ii kaalmeeyo, ila qaad. Ma gaalnima? Gaalnimo ma aha. Kitaabkaana igu adkaaday, markaasaan ku yiri ii kaalmeeyo, ii akhri, gaalnimo ma aha, waa caadi. Waxa laga hadlahayo waa isticaano, kaalmo wada kaalmaysi cibaade ah. Maya, Ilahay baa iskale taas, keligii Ilahay baa khaasu leh. Iyaaka, adiga keligaabaa, nacbudu, ku caabudaynaa. Culummada qayb ka mid ah waxay yidhahdaan iyaaka shadka haddaad ka tagto, iyaaka tidhahda, iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu, iyaa oo aan ya-du shadnayn waxaa loo yaqaanaa qoraxdu markay soo baxaysa iftiinkeeda shucaaca ay bixiso. Marka haddaad tidhahda iyaaka nacbudu, waxay noqonaysaa qoraxda iftiinkeedaan caabudaya. Khalad arrinkaas. Iyaaka waa inaad tirahda marka ya-da shadid, iyaaka adigaan, nacbudu, ku caabudaynaa keligaa, wa iyaaka adigaan, nastaciinu, kaalmo kaa dalbaynaa. Tusaale ahaan, salaad baa laynaga rabaa, Ilaahay baad ku caabudaysaa, salaaddii baad u taaganta. Ilaahay hadduusan kuugu kaalmayn salaadan ma tukan kartid. Imisaa magaalada taariku salaad joogta aan salaadda tukan? Sooma badna. Inaad tukatid Ilaahay baa ku waafajiye, ogow. Inaad qur-aanka akhrisatid Allah ku waafajiye, waa Ilahay baa kuu kaalmeeyey. Inaad qof towsan tahay oo wanaagsan oo akhlaaq iyo diin leh, Ilaahay baa kuu kaalmeeyey. Kaalmada Ilaahay marka mar walba eta Ilahay u kaalmo weydiiso. Iyaaka, adiga oo keligaabaa, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaabaa, nastaciinu, kaalmo kaa dalbaynaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: idaa sa'alta, markaad cid wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Wa ida stacanta, markaad kaalmo dalbaysidna, fastacin, kaalmo ka dala, billaahi, Alle. Alimaamu Nawawi xadiidkan markuu sharxaya kitaabkiisa Arbaciinka ah buu wuxuu leeyahaa waxa aad weydiisanaysid qofka bani aadamkaa Ilaahay mooye cid kaleba haddaysan awoodin, ayada waa muxaram, lama ogola biitifaaq. Waxa aad weydiisanaysid qofka bani aadamkaana waxay bani aadamku isu awoodaan hadday tahay, xataa taa laftirkeeda Ilahay weydiisu kuleeyahay. Lakin waxaad dhahdaa Ilaahayow, waxaasaan u baahnahay, qofkaasna waxaasu haystaa, Ilaahu qalbigiisa waxaad ii gelisaa inuu ii turo, ii dhimriyo oo waxaan u baahnahay uu isiiyo. Isagii xataa bari maysi, Ilahay baad baryaysaa, Ilahay kaa qalbigiisa inuu usoo jeediyo xaggaaga ku dareensiiyo. Ayib, hal nastaciinu, kaalmo ma ka dalbaynaa, bil axyaa'i, dadka noolnool? Dadka noolnool kaalmo ma weydiisan karnaa? Jawaab: nacam, haa, fii maa shayga yaqdiruuna ay karaan caleyhi dushiisa. Soo ma jeedid? Labadii meesha waa isku xigaan. Marka hore wuxuu yidhi al isticaanatu bikayrillahi laa yajuus, laakiin haddana wuu keenay erey qurux badan oo ah waxay noo awoodaan ma ka weydiisan karnaa kaalmo. Hal nastaciinu, kaalmo ma ka dalbaynaa, bil axyaa'i, dadka noolnool? Jawaabtu waa nacam, haa, fii maa shayga yaqdiruuna ay awoodaan caleyhi dushiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, isu kaalmaysta, cala albiri, samafalka iyo wanaagga, iyo wataqwaa, alla kacabsiga. Haa, wixii sama iyo khayr ah, rooggaa la hagaajinahayaa, kitaabta Qur-aanka ah meel la dhigahayaa, masaajidii baa laga shaqaynayaa, madaaristii baa laga shaqaynayaa, olole laamiga lagu hagaajinahayo, qashinka lagula dagaalamaya lawada, waa khayr iyo wanaag. Tacaawanuu cala albiri, wixii wanaag ah oo biri iyo samafala isu kaalmaysta, wataqwa, alla kacabsiga. Qur-aanka io akhri, kitaabkan ii mari, casharkan ii yeeri, waa khayr, isu kaalmaysta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa weeye mid u kaalmaynaya, maa muddada kaana alcabdu, addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii uu kaalmayntiisa mid ku sugan. Rawaahu Muslim. Intaad qof muslim ah ee walaalkaa aad u kaalmaynaysid, Ilahay baa adigana kuu kaalmaynaya. Sidaa awgeed buu nabigeennu sheegay sala allahu caleyhi wasalama masaajidkiisa Madiino hal bila inuu ku dhex jiro uusan ka bixin oo ku ictikaafsanaado, iyo ruux walaalkiisoo muslima intuu suuqa u raaco inuu dan uu leeyahay la soo qabto. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaan jeclahay walaalkay inaan dan la soo qabto intaan raaco. Oo sabab masaajidka haddaan hadda iska dhex galo 12-ka maanta aan ku jiro, dee waa wax aniga ee khaas oo keligay igu kooban. Laakiin markaan inta masaajidka ka baxo, qof curyaana aan wax u taro, mid xanuunsan isbitaal geeyo, mid xanuunsan aan soo booqdo, naftaydiina waxbaan u taro, cibaadaan la imid, walaalkay muslimana waan caawiyo oo waxbaan u tara. Marka wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa mid ku sugan oo u kaalmaynaya weeye, maa muddada kaana alcabdu, addoonku uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid u kaalmaynaya. Rawahu Muslim. Waxaad ogaataa intaad qofka u kaalmaynaysid adaa ka fiican. Sabab waxaa weeye, adiguna asagaad u kaalmayn, adna Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Qofka Ilaahay u kaalmaynaya iyo qofka qof u kaalmaynayana ma sinna. Waxaad noqotaa marka ruux waxtar lahoo ummadda islaamka wax u tara. Hal yajuusu, ma bannaan yaha, annadru, nadar in laga xirto iyo shardi, ligayrillahi, alla cidaan ahayn? Soo nadarka hadda kahor wax kama inaan soo sheegin inaad tiraha: Ilaahu, waxaa haddaa isiisid, waxaa igu ballana inaan intaasoo maalmood soomo, inaan wax sadaqaysto, inaan masaajidka dhismihiisa wax ku darsado, inaan madrasada dhismaheeda wax ku darsado. Inaad wax wanaagsan Ilaahay ballan uga qaadid, taasaan soo mar. Ma bannaan tahay cid kale ballankaa in laga galo oo aan idhaahdo ballan waxa igu haddaan waxaa helo hebelow, waxa weye hebelow, waxaa ballan igu haddaan waxaa helo inaan waxaa kuu sameeyo, ku caabudo? Hal yajuusu, ma bannaan yahay, annadru, shardi in laga xirto, ligayrillahi, alla cidaan ahayn? Annadru daalku waa reeban yahay. Jawaab: laa yajuusu, ma bannaana, annadru, shardi in laga xirta, ilaa lilaahi, alla maahane. Liqowlihi baana u daliilah alla hadalkiisa tacaala sarreeye uu yidhi: rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Qofkii hadalkan yidhi, Ilahay baa qof hadalkiisa inoo sheegaya, waa Maryama bintu Cimraan hooyadeed. Suuratu Alcimraan soo kumid arag, Maryama bintu Cimraan hooyadeed oo uur leh baa waxay leedahaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, hooyo uur leho Ilaahay baryaysa weeye, innii anugu nadartu, waxaan ku nadaray, laka adiga nadar aan kugu galay, maa waxa fii batnii, calooshayda ku sugan oo uurka aan ku sido, muxararan, xaalo inuu yahay mid la xoreeyey oo masaajidkan ku waqfay tiri. Maxay ula jeedaa? Waxay leedahay: Ilaahayow, ilmaha caloosha aan ku sido hadduu wiil ii noqdo, waxaa ballan igu ah inaan masaajidka ku waqfo. Waa maxay? Masaajidkaasaa ilmihii la dhex keenaya, markuu koro weligii masaajidkaasu ka shaqaynaya, siyaasad geli maayo, meel kale geli maayo, meelaha kale aadi maayo. Masaajidkaasu wuxuu ku noqonayaa qof jooga oo masaajidka Ilaahay jooga, muxarara. Marka yay nadarka ka gashay? Allah. Innii nadartu, Ilaahayow, nadar waxaan ku galay, laka adiga allow. Maxaad iigu nadarta? Maa waxa fii batni, calooshayda ku sugan, muxararan, xaaluu yahay mid la waqfay oo masaajidka loo xoreeyey. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka hadalkiisii uu yidhi: man qofkii nadara, shardi ku gala. Nadaradan iyo tii hore waa kala duwan yihiin. Tee Tii hore ahayd laa yajuusu nadru, daalku waa reebanaa, ficilku mudaaric buu ahaa, tanna waa maadi. Man qofkii nadara nadar ku gala iyo shardi an yutiica inuu ateeco allaaha alle, falyutichu, ilaahay ha ateeco. Maalan waxaad tidhi: Ilaahu haddaad i caafisid, ballan waxaa igu ah inaan 3 maalmood soomo. Soonku soo daaca ma aha? Ilahay baa ku caafiyey, maxaa laga rabaa markaa? Saddexdii maalmoodoo soonka ahayd baa laga rabaa. Falyutic illaha, ilahay ha ateeca marka qofkaas oo soonkii ha fuliyo. Wuxuu yidhi: Ilaahu waxaa ballan igu ah haddii aad waxaa i siisid inaan soo xajiyo ama aan cumraysto ama aan qof xaj ka bixiyo ama cumro. Waman qofkii nadara shardi ku gala an yacsiyahu, ilaahay inuu caasiyuu shardi ku gala, falaa yacsihi, ilahay yuusan caasin. Waxaad tidhi: Ilaahayow, haddii qori aan dad ku dila aad ii fududaysid, ballan waxa waa inaan qof dilaa tiri. Ma wax sax ah qof muslima inaan dilo? Haddaa bastoolad isiisid, ilaahayow, ballan waxa waa inta ardada meesha wax ku baratay inaan naka dhigo haddaad tidhaah, maxaa ilahay ka aqbalaaba? War waxaa sheegaysoo ballanka hoo ilahaad ka dhiganaysa waa khaladee, ilaahay ha caasini. Marka wixii nadara waad geli kartaa, yaad ka gelaysaa? Allah. Laakiin maxaa la rabaa? Nadru taacatin inuu yahayoo ilaahay wax lagu ateecayo uu yahay. Waxaad awoodi karti ama leedahaana nadar lagu galaa. Laakiin haddaad tidhaahdid: Ilaahu casharkaa maanta haddaad ii fududaysid, cimaamadda mahad baan waxa weeye sadaqaysanhaya. War cimaamadda anaa iska leh, see u sadaqaysataa? Waxaad adigu leedahaa la sadaqaystaa. Haddaad tidhahda: Ilaahu ballan waxa igu ah haddii waxa weeye casharku maanta ii fududaado hebel xaaskiisa inaan furo, oo ma adaa qababa? Maxaa furtaaba? Maba qabtidee. Marka waxaa la rabaa waxa aad nadarka ku gelaysid waxaad adigu awooddeeda leedahay, adiguna aad leedahay, xaggana taaca waa inuu yahay. Man nadara qofkii nadar ku gala an yutiica allaaha, ilaahay inuu ateeco, falyutic, ha ateeca hu alle. Waman nadara qofkii nadar ku gala an yacsiyahu, ilaahay inuu caasiyana, falaa yacsihi, ilaahay yuusan caasin, falaa yacsihi, ilahay yuusan caasin. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, addabxu in wax loo qalo ligayrillahi, alla cidaan ahayn? Markaad wax gowracaysid, ilaahay magaciisa waxaan ahayn inaad wixii ku biraysid ama ilaahay kayrkii aad wax u qashidoo waxa weeyaan aad wax u gowracdid, ma bannaanta? La jawaab: laa yajuusu, ma bannaana bi. Haddaad wax gowracaysid, waxaa lagaa rabaa waxaad gowracaysid inaad horta waxa weeye bisinka u qabatid, magac ilahay aad ku gowracdid, bismi illaahi allahu akbar. Wala faham? Waxaad u gowracaysidna matlab sharciya waa inuu yaho, sharciga ilahay uusan khilaafsan. Haddaad bismi illaahi allahu akbar tirahda laakiin sanam u gowracdid, bismi illaahi allahu akbar kugu xalaaloobi maayo, waa gaalnimo. Laa yajuusu, ma bannaana. Waddaliilu waxaa u daliila qowluhu, ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: fasalli, tuko, lirabbika, Rabbiga. Yaad u tukataa? Allah. Ilahay dartii baa u tukanaysa. Wanxar, gowrac. Yaad u gowracaysaa? Lirabbika, ilahay dartii baad u gowracaysaa, magaca allaad ku gowraci. Inxar macnaheed idbax, gowrac, lilaahi, alle u gowrac. Waa tafsiir, sooma jeedaan sheekhu uu fasirayo? Idbax, gowrac, lilaahi, alle. Haddaad laakiin cid kaleeto u gowracdid oo bisinkii aad ka tagtay, sax maha arrinkaas. Gowraca waa xaq ilahi leeyahay. Waxaan soo marray casharadii ugu horreeyey aan soo qaadanay, waxaa weeyaan maxaan ku soo marray? Aayad qur'aan ah oo gowrac ka hadlaysaa soo marra: qul inna salaatii wa nusukii. Nusuku muxuu ahaa? Waa gowrac, soo maa? Yaa iska lahaa marka? Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaah, Allah iska lahaa. Wanxar, gowrac. Yaad u gowracdaa? Lilaahi, alle. Ilahay baad wax u gowracaysaa marka. Bismi illaahi allahu akbar, matlab sharcigaadna wax u qalaysaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lacana allaahu, allaha lacnado, man ruuxii dabaxa u gowraca ligayrillaahi, alla cidaan ahayn. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. U fiirso, gowrac ayaa iska lahaa oo wax lagu gowracayo magaciisa Allah, soo maa? Haddaad inta ka leexisid cid aan ilaahay ahayn aad u leexisid, Nabi Maxamed waa ku lacnaday sala allahu alayhi wasalam, lacnad ilahay buuna kugu riday. Lacana allaahu, allaha lacnado, waa habaar. Lacana allaahu, allaha lacnado, waa habaar. Yaa ku habaaraya? Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddaad sidaa samaysay, man ruuxii dabaxa u gowraca ligayrillahi, alla aan ahayn, cid aan ahayn. Waxaa labada suurtooda inaan habaar laga dhigine warbixin laga dhiga, warbixin nebigu uu warbixinay oo maxay tahay? Lacanallaahu, ilaahay wuu lacnadaa, wuuna ku riday lacnad, man qofkii dabaxa u gowracay ligayrillaahi, alla cid aan ahayn. Lacana allaahu, allaa lacnaday, man ruuxii dabaxa gowracay ligayrillaahi, alla cid aan ahayn. Rawaahu Muslim. Marka lama ogola arrinkaas. Hal naduufu, ma ku dawaafaynaa, bilqubuuri, xabaalaha? Qubuur soo ma garanaysaan? Qubuurtan bani aadamku caadiga lagu aaso ma ku dawaafaynaa? Litaqarubi, u dhowaansho, bihaa, ayada aan u dhowaanayno.
Aan isleenahay wax kaga hela qabri meel yaalla intaanu nimaan isku wareejinno, ku dawaafno si aan wax uga helo asaga. Hal naduufu, ma ku wareegaynaa, bilqubuuri, xabaalaha, litaqarubi, saan ugu dhowaana, biha ayada? Jawaab: laa naduufu, ku wareegi mayno, ilaa bilkacbati, kacbada maahane. Xaggee la ogol yahay dadku inay ku wareegaan oo cibaad ahaan ugu wareegaan? Kacbada xaramka ku taalla, marka la xajinayo ama la cumraysanayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walyadawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi ee fogaa, gurigii fogaayo xaramka ha ku dawaafeen oo xumaatada ka fogaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: man daafa, qofkii wareega oo dawaafa, bilbeyti, kacbada, sabcan, 7 jeer, 7 jeer buu dawaafa, wa sallaa, tukada, rakcatayni, laba ragcadood, kaana wuxuu la mid ahaanayaa ka cidqi raqabatin, qof xoreeyo kale. Raqaba waa luqun, qof addoon ah, qofkii addoonnimada ka xoreeyo Ilaahay dartii u xoreeyey, ajarkiisoo kale uu ka helaya. Marka waxaad ogaatay waxa lagu dawaafo ajarka laga helaayo waa kacbada. Laakiin qabri meel ku yaalla haddaad u timaado tirahda inta ciid ka guntato waa kuu wareegaya sheekhow ee waxisii oo aad tuugtida asaga, saxiixun, rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah wariya. Lama ogola markaas, sidaas ayadaa lama ogola. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalih.